Wacan oo wanaagsan khiyaartayada qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni kulan wareedka warbaahinta Raadiyo Magan, oo maalin kasta hadahan oo kale kala socotaan bogagga bulshada iyo online-ka. Barnaamijka waxaa idin daadihin doona anigoo ah Cabdifataax Xaraay, waxaana igala qayb qaadan doonta wariyayaasha iyo asxaabta Raadiyo Magan. Qodobada aan kusoo qaadan doona barnaamijkeena kulan wareedka maanta waxaa ka mid ah Somaliland oo shaacisay warbixin cusub oo ku saabsan caabuqa COVID-19, AMISOM oo ka hadashay shilkii diyaaradeed ee dhowaan ka dhacay Bardaale, dowladda federaalka Itoobiya oo ka tacsiyadeysay dowladda Soomaaliya shilkii diyaaradda ku dhacday Bardaale, hay-adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan qaxoontiga UNHCR iyo dowladda federaalka oo gaarsiiyey gargaar dadkii ku barakacay fatahaadihii dhowaan ka dhacay qaar ka mida gobollada dalka, iyo Doctor Maxamed Cali Fuje oo bulshada Soomaaliyeed u diray fariin wacyigelina.
Magan Radio, maganteeni, Magan Radio, maganteeni, warbaahiney. Magan Radio, maganey, magan, Magan Radio, maganey, magan, maganey, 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 Magan Radio, maganey, magan, Magan Radio, maganey, magan, maganey, magan, maganey, magan, maganey, magan, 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 Magan Radio, magan, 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 Magan Radio.
Somaliland ayaa shaacisay warbixin cusub oo ku saabsan caabuqa COVID-19. Waxaa qodob wareedka inoo faahfaahin doonta wariye Ikraan Axmed Maxamed.
Somaliland ayaa shaacisay warbixin cusub oo ku saabsan heerka caabuqa COVID-19 iyo halka uu marayo. Warbixintan ay maanta soo saartay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayay ku shaacisay kiisaska dhimasho oo horleh. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in hal qofi maanta uu geeriyooday caabuqa COVID-19 oo in muddo ah u xanuunsanayay. Waxa kale oo ay ka heshay saddex qof oo cusub caabuqa COVID-19. Warbixintan ayaa tibaaxaysa tirada guud ee xanuunada ku dhacay Somaliland dhexdeeda ay tahay 311 qof, halka ay laba u dhimatay, saddex kalena ay ka bogsadeen. Somaliland ayaa soo saartay xayiraado kala duwan tan iyo horaantii xanuunka uu dalka soo galay COVID-19, sida xayiraadyada duulimaadyada ka yimaada dalalka dibadda, goobaha ay bulshadu ku kulanto, dhimidda tirada dadka raacaya gaadiidka dadweynaha, joojinta qaadka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo talooyin kale oo lagu yareynayo faafitaanka xanuunada COVID-19. Hase yeeshee, Somaliland ayaanad moodinba in lagu soo rogay xayiraadyadaasi, islamarkaasina aanad weli dadku aysan ku dhaqmin xayiraadaha lasoo rogay.
Hadalkaba sidiisiba murti buu wataaye.
Maantana waxaa dig soo tiri madashii ciyaaraha.
Hormuudkii dhalinta, horusocodka idaacadaha.
Hilowgii dhammaadee Megan baa dig soo tiri.
Hadal badan ma fiicnee.
Hormuud weeye Magan, hilow baanu qabnaa, Magan hiisi bay noo tahay.
Intaa kuma ekee, dhalintay u hagarbaxdaa, dhibkay ka dhowrtaa, xanaftay u diidaa.
Mar walba waxay jeclaystaan bay dhagahooda maqashiisaa.
Bulshooy, Magan waa magantiina.
AMISOM oo ka hadashay shilkii diyaaraddii dhowaan ku dhacay Bardaale. Waxaan qodob wareedka inoo qaadaa dhigi doona wariye Liibaan Cali Bakistaani.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaa looga hadlay diyaaradii maalin ka hor ciidanka Itoobiya ee ka tirsan howlgalkaasi ay kusoo rideen degmada Berdaale ee gobolka Baay. Qoraalkan uu soo saaray madaxa guud ee ciidanka AMISOM ahna wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Caetano Madeira, ayaa lagu sheegay inay fududeyn doonaan baaritaanada socda si loo caddeeyo duruufaha ku xeeran dhacdadaasi. Sidoo kale, AMISOM ayaa tacsi u dirtay qoysaska iyo ehelada lixdii qof ee ku dhintay shilkaasi diyaaradeed. War ka soo baxay xafiiska Madeira ayaa sidoo kale lagu sheegay inay soo dhaweynayaan go-aanka ay gaareen hogaamiyaasha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Diyaaradda ka tagtay Baydhabo waxaa saarnaa lix qof, waxayna kusii jeedeen Bardaale oo 300 kilomitir waqooyi galbeed kaga toosan caasimada Muqdisho.
Howlgalka Midowga Afrika ayaa soo dhoweynaya go-aanka ay gaareen hogaamiyayaasha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ee ku saabsan baaritaanka shilka. Ugu dambeyn, war-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu yiri: "Waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno wada shaqeynta aan la leenahay dowladda Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, waxaana taageeri doonaa oo aan fududeyn doonaa baaritaanada lagu golleeyahay in lagu caddeeyo duruufaha ku xeeran dhacdadaasi." Shalay ayay ahayd markii wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ay gaareen goobta ay ku dhacday diyaaradda oo ah degmada Berdaale ee gobolka Baay, waxaana haatan socda baaritaano dheeraad ah oo ku aadan sida uu dhacay shilkaasi. Liibaan Cali Bakistaani, warbaahinta Magan, kulan wareedka maalinlaha ah.
Dowladda Itoobiya ayaa ka tacsiyeysay dowladda Soomaaliya shilkii diyaaradda ee dhowaan ka dhacay Bardaale. Waxaa qodob wareedka inoo faahfaahinaya weriye Anas Maxamed Soomane.
Warbixin ka soo baxday dowladda federaalka Itoobiya ayaa lagu yidhi: "Waxaan aada uga xunnahay shilka burburka diyaaradda African Express ee ka dhacday 4ta May sanadkan aynu ku guda jirnay sanadka 2020 ka dhacday magaalada Bardaale, duulimaadkaas oo ku yimid baadiyow kuna socotay Bardaale." Warbixintan ayaa sheegtay in wararka aan ku helayna shilkaas ay tibaaxayaan inay dhammaan ku dhinteen shaqaalihii diyaaraddaasi saarnaa, waxna aysan ka badbaadin, kuwaasoo ahaa lix qof oo dhalasho ahaan kasoo kala jeeday Soomaaliya iyo Kenya. Warbixintan ayaa lagu yidhi: "Dowladda federaalka Itoobiya waxay taxsiyo tiiraanyo leh u diraysaa dowladda federaalka Soomaaliya, ehelkii iyo asxaabtii ay ka baxeen dadkii shilkaasi ku nafwaayey." Dhinaca kale, madaxda howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa soo dhaweeyey go-aanka dowladaha Soomaaliya, Kenya ay ku aadan baaritaanka sidii lagu ogaan lahaa sababta ay ku burburtay diyaaradda African Airways ee degmada Berdaale. Waxa uu sheegay danjire Francisco Madeira inay si dhow la shaqayn doonaan dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya si ay ugu fududaadaan howlaha baaritaanka ah. Shalay waxaa gaaray goobtii ay ku dhacday diyaaradda ee degmada Berdaale wafdi uu ku jiro wasiiro ka socda dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo safiirada dalka Kenya iyo Itoobiya, iyagoo qiimeyn ku sameeyey siday diyaaraddaasi ku burburtay. Anas Maxamed Somane, Raadiyaha Magan, magaalada Muqdisho.
Warka maaxda muusig iyo tamashleen madasha bulshadu isku sheegeen, mar walbana maankoodu Magan weeye garo.
Radio Magan waa mid mahadhadeedu muddo soo jirtay, malaayiinta taqiinayna. Magan waxay ku sheegeen inay tahay miidiya samaanta ka hadlo mujtamaca maweeladeedu mar kastuu heleen. Radio Magan.
Magan Radio.
Radio Magan.
Idaacadda Magan.
Hay-adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan qaxoontiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gargaar gaadhsiiyey 8100 dad ka mida dadkii ku waxyeeloobay fatahaadihii ka dhacay qaar ka mida gobollada dalka. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo hay-adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa gaadhsiiyey dadkii ku barakacay fatahaadihii daadadka roobabka guga ee ku sugnaa gobollada dalka kii lasoo dhaafay, sida Baardheere, Baadiyo iyo Qardho. Gargaarkan ayaa ahaa waxyaabaha aasaasiga ah ee lagama maarmaanka u ah nolosha aadamaha, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen qalab caafimaad, saabuun, waxyaabaha la huwado iyo waxyaabaha biyaha lagu dhaansado, bustayaal, taandhooyin, waxyaabaha wax lagu karsado. U qaabilsanaha hay-adda qaxoontiga adduunka Soomaaliya, Master Stephen, ayaa sheegay inay jiraan xaalado badan oo gargaar degdega u baahan Soomaaliya dhexdeeda, ha ahaadaan kuwo imika jira sida fatahaadaha daadadka ee ka dhacay gobollada qaar iyo caabuqa coronavirus, iyo kuwo kale oo laga baqayo inay dhacaan dhowaanahan sida fatahaadaha webiyada oo inta badan dhaca xilli roobaadyada guga. Waxa uu intaa raaciyay u qaabilsanaha hay-adda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya in arrimaha noocaasa lagaga bixi karo iskaashi iyo isgarab joog saddex dhinaca, kuwaasoo ah iskaashiga dowladda dhexe, hay-adaha Qaramada Midoobey iyo dowlad goboleedyada. Master Stephen ayaa sheegay in ay UNHCR ay u haysato aqoon buuxda waxyaabaha dhici kara sanadka 2020 ee ka dhalan kara fatahaado ka yimaada roobabka guga, kuwaas oo horay saameyn daran ugu yeeshay sanadii 2019-kii. Waxaana u soo jeediyey dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadaba in si wadajira looga howlgalo dhibaato kasta oo ka dhacda dalka.
Ogeysiis, ogeysiis! Ma tahay qof jecel inuu noqdo saxafi ka dhex muuqda bulshadiisa? Ma doonaysaa mihnada saxaafadda inaad khibrad ka kororsato? Mise jeclaan lahayd inaad wax badan ka fahanto barashada iyo aqoonta ku duugan mihnada saxaafadda? Inta aan soo sheegnay iyo in la mid ah, haddaba waxaa kuula diyaara Macadka Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan Training Center Journalism. Waxyaabaha macadka Magan Training Center Journalism aad ku baran doontaanna waxaa ka mid ah asal ahaan saxaafadda halka ay ka timid iyo waxa lagu qeexo, taariikhda saxaafadda, qaabka loo diyaariyo loona qoro wararka. Sidoo kale waxaa kusii dheer habka loo hindhisay muuqaalada ama qorooyinka cajiibka ah iyo qeybaha ay u qaybsanto saxaafadda. Waxaana ku baran doontaa muddo 3 bilood ah, weliba adigoo tababar dheeraada ka helayo idaacadda Magan. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Casharada waxaad ku qaadan doontaan qaab online ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriirtaan taleefon lambarka furaha 2689108 ama taleefon lambarka 6105119. Ku baro saxaafadda muddo gaaban oo noqo saxafi khibrad dheer ka haysta saxaafad, keliya adigoo iska diiwaangelinayo macadka tababarka cilmiga saxaafadda ee Magan Training Center Journalism.
Doctor Maxamed Cali Fuje ayaa wacyigelin u diray bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxay noo faahfaahin doona qodob wareedka wariye Cabdikaafi Xage.
Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuuje oo ah la taliyaha sare ee wasaaradda caafimaadka ayaa bulshada u diray fariin wacyigelineed, si gaar ah dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin da-da uu aada u saameeyey caabuqa COVID-19. Fuuje ayaa u baaqay dhalinyarada inay ku dadaalaan dhammaan siyaabaha loogu hortagayo caabuqa, ayna ku nagaadaan guryahoodii. Doctor Fuuje ayaa halkudhig uga dhigay fariintiisii "Ha noqon dilaaga dahsoon", yacni qarsoon, wuxuuna baaq dheer u diray bahda caafimaadka guud ahaan, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan wacyigelinta caabuqa, maadaama ay ku faafay dhammaan gobolada dalka, si loo xakameeyo baaxadiisii. Wuxuu sheegay in cudurka coronavirus oo Soomaaliya si weyn ugu baahayo, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa uu soo ridanayo dad cusub. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo joojiyo inay dadka iskugu yimaadaan goobo ay ka mid yihiin masaajidada, si loogu badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Cabdikaafi Ismaaciil Xagaay, barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Raadiyo Magan.
Alla Sacdiyoy, gabadhii Samiiro ahayd ee aan saaxiibada ahayn maanta isla weynideedii salaantii gacanta xitaa waa ii quuri weysay suuxdada.
Fardowsay, gabadhaas weligeyba laba qabsan ee fahankeeda aanba iska dhex arkaani horta. Haddana waxay ku dartay inay salaantii gacanta ay kuu diido. Sorry, wallaahi adaa ka siliita gabadhaas oo marka horeba sharfay qaablayda.
See camal gabdho, xantu waa xaaraan, Samiirana waa gabar idinka akhyaarsan, taxadarna leh. Bal intaad isxanaajinin labadiina, horta ma ka fakarteen koroonaha adduunka ku faafe in loo dhinto? Marka walaalayaalow, salaanta iyo istaabashada ayaaba la diidan yahay, mana la ogola, sababtoo ah waxaa muhiim inoo ah inaan caafimaadkeena ka wada shaqeyno oon taxadar weyn yeelano, waayo cudurkan ka hortag mooye daaweyn ma lahan. Waxaana maanta uu soo ritay dadkii ugu badnaa oo malaayiin ka badan. Ma ahan xilligeed isku coron laheedeen ama aad u coron laheedeen. Ordaha kala taga oo xaafadiina ku nagaada.
Alla bahjooy, isma lahayn in taabashada lagu kala qaado karoonahee. Maanta kadib guri kama soo bixi doono, taladaadana waan qaatay.
Oh sorry abaayo, hadda kadib taxadarku waa inoo muhiim. Hadda kadibna qofna ugama xumaanayo maxaad ii salaami weyday, ileen hadduu xaalka caafimaadkeena ku jiro.
Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeennii kulan wareedka warbaahinta Magan, waan idiin daadihinaya aniga oo ah Cabdifataax Xasan Cabdifataax Xareed. Intaynu mar labaad hawada ku kulmano, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo noole kulante.
الله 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 يا خالق البشر، الله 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 يا خالق البشر.
هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار. الله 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 يا خالق البشر. الله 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 يا خالق البشر.
يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابل يا باسد يا غافل يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير.
الله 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 يا خالق البشر. الله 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 يا خالق البشر. يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيد يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيد يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد. الله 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 يا خالق البشر. الله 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 يا خالق البشر.
يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد.
الله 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 يا خالق البشر. الله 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 يا خالق البشر. يا واحد يا سمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منعم يا منتقم يا عفو. الله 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 يا خالق البشر. الله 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 يا خالق البشر.
يا رؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقصد يا جامع يا غني يا مغني يا معدي يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور.
الله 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 يا خالق البشر. الله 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 يا خالق البشر. الله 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 يا خالق البشر. الله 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 يا خالق البشر. الله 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 يا خالق البشر. الله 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 الله.